Labadii nin ee laydinkaga dilay xaggii galbeedka. Eeg eeg, way isbaabiinayaan. Waxaan ku weydiiyey Labadii horta raggii dilay qolamay ahaayeen?
Hay ku soco.
Ila waa la is wada gargaranaya, ciidan ma shaqeeye, yay ahaayeen? Qolamay ahaayeen?
Dee isla subeeriyadun bay ahay kuwaas, subeeriyadda.
War miyaad Ilaahay ka baqay?
Wallaahi subeer walba bay noqdeen dhawankii, ma garatay?
Ma kuwa dadka dhibaateeyaa noqday?
Anigu
Yaa kuwii dee dadka dilay Haa.
ayaan u khajilaya. Waay kuwan Hargeysa labada nin Labada nin, waay labada inan ee baaskoorta lagu dilay Hargeysa habeen hore, yaa dilay kuwaana?
Waa wey axlaabaa. Dee inaad ruuxa dilay kuwa Isxaaq baa dilay, Habar Yunis baa dishay dee.
Waay idinka kasbeera wal ahaan maxaa idinka meel yaala? Suldaankiinina maanta waa tala xidhay.
Niyow, anigu waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa madaxweynaha qaranka waxaan ka codsanayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska waa inuu si degdeg u bedelaa, ma garatay?
Haye.
Xilkii iyo mas-uuliyaddii waa ku fashilmay nimankaasi. Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay madaxweyne, nimanka xilkii aad u igmatay ee weynaa
Dimaashideen way ku daba socotaaye.
Ya wasalaamaya.
Dimaashideen.
Jacaylkay wasalaamaya.
Haa, dimaash waa ku salaamayna lovely.
Aad baan u salaamayna.
Anigu wallahi raggaanu saaxiibka nahay, raggaanu saaxiibkana jacayladooda iyo murwooyinkoodu aniga ixtiraam iyo sharaf baan u hayaa agteeda ka yihiin.
Waxaan leeyahay gabaxoogow madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay Waad mahadsantay, waad mahadsantay Sultaan, waad mahadsantay. Waxaan leeyahay markaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cirro, waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, madaxweyne waxaa tahay madaxweynaha qaranka, adaa xilka ka qaadi kara, magacaabina kara.
Sidaas.
Ninka taliyaha ciidanka booliska ee hadda magacaaban iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waa ku fashilmeen xilkii iyo mas-uuliyaddii aad waxa weye ku aamintay ay shacabka u hayeen. Inta ay xilka hayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha boolisku, wadankii waxaa ka dhacay waxyaaba fara badan oo fool xun, dilal baa ka dhacay, amnigii faruhu ka baxay, xaaladdu waa adagtay. Arki maysid mas-uul kale ama wasiir kale oo waxa weye dayacan yihiin shaqadiisii iyo xilkiisii, ama waxa weye nin kaloo title kala hayaa.
Yaanay beeshaada ahayn.
Dee waa hadday tahay runta laisu sheegayaa, beesheedu may ka weyntay sharciga markaa? Beesheedu may ka weyntay dee, gabaxogow?
Sharciba ma jirabe, sharcigii waxa weeye waa reer reer ka aargoosanaye.
Saanuu jir wuu jiraaye, nimankan xilka laga qaaday saanuu jirin, gabaxogow, meenis waa Allah.
Yaa loo dhiibaya markaa? Yaa loo dhiibaya markaa?
Dee cid kaloo dadka u shaqaynayso daacada.
Kuwo kale oo daacadaha loo dhiibo macajirula.
Yaa.
Ma garatay? Marka nin kasta ciduu doono ha ahaado.
Oo reer lagu waajahan yahay.
Waa anigo gabaxoogow saaxiib, wallaahi lama aha, wallaahi bilaahi lama aha. Sababtuna waxay tahay
Saaxiib, anigu haddaba caddaynta waxaan kuu hay caddaynta waxaan kuu hayaa saaxiib.
inaad
Soo rag saaxiib arrinkaa ma ogti seerwa jalow oo caddaymiyaa keeni karo.
Markaa kaasi waa kee wasiirkaasi?
Wallaahi bilaahi tallaahi wanin jira wada iga dhaadiye saaxiib.
Waxaan ku weydiiyey
Oo argaraco xukuumadda malaa wasiira haysaane, anu waxaan leeyahay
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isma hayno.
madaxweynaha qaranku.
De horta inaadan dhegeyso, eeg, in anagu Somaliland, in anagu qabiilkayga iyo Somaliland maa jeclay, Somalilandnimada igu weyn. Hadda eeg, war wixii dalkeena dhibaato iyo hagardaamo kuwa waxaad jeceshahay qabiila ku difaaco sarma jeclo saaxiib, mise in laxajeclada dalku ay nagu weynaato?
Meedee dalka muhiima saaxiib, dalka muhiima.
Waxaan ku weydiiyey gabaxo.
Inaadan waay.
Ninka labada nin dilay meey hadda?
Ninkan ma ninkan le da waa laba, kii kale u dhaawac dhintay soo ma ogi?
Ha hel
Labaduba ma Ciise Muuse markaa, gabaxogow?
Mise waa
Ninkii aaway marka? Ninkii aaway?
Laba.
Saaxiibo.
Ninkii meeyaya?
Haa, ninkii aaway?
Dee ninka in adeerkii baa talada dalka haysta.
Oo waa la qariyay miyaa ninkii?
Haa.
Lama soo qaban saa maqan saa sheegay.
Maxaa la soo qabtaa? Ayaad ka sheekeynaysaa geesu dhex wareegaya.
Dee warka waxaas waa khalad, waxa marka meesha dowlad kuma jirtee, waxaa fawde.
Dee dowladdu xagee ka jirtaa? Nin waalan baa timi maamul goboleed Soomaaliya baa qaadanay.
Waar wasiirka arrimaha gudaha fashilmaynayo meeshan iyo taliyihii ciidanka qaranka, taliyihii booliska.
Inaadan wasi Inaadan wasiirka dalka miyaan u dhaarin?
Waa fashil weeye.
Inaad wasiirka
Madaxweynaha qaranku rag buu magacaabo xilka, rag baa dee u xilsaaran.
Dalka yaa loo dhaariyey?
Dee madaxweynaha qaranka.
Madaxweynaha qarankaa loo dhaariyey, soo maaha?
Ah.
Shalay tole markuu wasiirka arrimaha guduhu, hadda eeg, inaadan arrinka qodobka ugu muhiimsan aan ku sheega waxa weeye comment baan aqriyay, hadda eeg.
Komitiga kusoo.
Inaadan midha kuu sheega waxa weeye in shalay tole markuu wasiirka arrimaha guduhu, wasiir daakhiligu lahaa, waxaan ugu baahanahay dhakhaatiir halbowlayaasha daweeya, madaxweynuhu soo muu joogin?
Exactly, ah.
Muxuu xilka uga qaadi waayey? Arrin xukuumadda ku wada socoto wey saaxiib, sababta runta marka la sheego reer baana taarget laga dhiganaya Subeer Awal laydhaa, xukuumadduna ciil bay qabtaa. Ayaan dhaweyd wanagii halkan aan ku kaftamayna qolada Subeer Awal waa kuwii lahaayeen ma idinkaas suldaamada yara xidhxidhi karaa ma lahayn mise may lahayn?
Markaa Gibaxoogo, ma waxaad leedahay markaa ma reerkan xukuumadda iminka madaxweynuhu kasoo jeeda hawsha wada baad leeday, mise xukuumadda gebigeygaba ka argoosanaysa Kulmiye oo wixii Kulmiye?
Inaan wax Kulmiye la yidhaahdaa ma jirto, yidhi ifahan inaan anigu runtaa sheegaa. Halkan TikTok aynu joogna maya baynu ku qaadanaa Soomaali iskaga kaftana, aanay cuqdadiya midna aanay ku jirin.
Aad iyo aad.
Adigu u fiirsadaa kelmadda ninka Subeer Awal uu ka Garxajo ku yidhaahdo, si aan ninka Garxajo ka kaftaka aan looga xidhin, wiiga ku xigta xukuumaddu hadalkii bay ka jawaabtaa ninka Subeer Awal. Halkan anagoo ku kaftamayna qolada Subeer Awal ba waxay haa tamaan u sameynaa, tamaan u sameynaa salaadiintiinaan xidhnay. Waa tii horta maya ay qolada Subeer Awal ay odhan jireen hablaanu markaanu xilka haynay aanu beerka ka laadnay. Waa kuwii inantii Ubax gogoosha Isaaq, waa kuwii gacanta jabiyeen ee airportka iyadoo duban ay kasoo degtay. Waa laga yimi tii mid kale. Haddana qolada Subeer Awal ay tiri salaadiintiinaanu xidhnay markaanu xilka haynay. Si dooda ay xukuumaddu u jabiso ayaa maanta suldaanka Subeer Awal ahna afhayeenka guddiga beesha Subeer Awal la xidhaa, Suldaan Qambi. Hadda eeg. Yaa lagu xalaashanaya.
Suldaan Qabile. Marka Waxaad leedahay markaa Cadde Gude tii ay Subeer Awalka dhalinyarada ku kaftami jirtay, oran jirtay suldaan baanu xidhnay Cadde Gude la yidhaa, tiiba maanta la masaxaya miyaa? Kaftankii baa la xidhaya.
Exactly.
Saas ah.
Ah, exactly. Ha, wallahi haddaan u doonayso waxaana xigi doonta Soomaalkaa ma joogno sisaanuma jaalo. Ninka la yidhaahdo Sabaysa soo garamaysa.
Haa.
Sabayse maanta macaa waa cabsoodo kii kala keliga hadlaye kii.
Inaadan mid baan idiin sheegayaa. Sabayse waa
Sabayse maanta Walle.
War inaadan anigu wallahi inaadan wallahi waan hadla anigu waxaan idhi shacabka reer Somalilandow, 7dii sannadood Muuse mucaaradaynaysaa furraa baan ka leeyahay. War idinkuna i cafiya inaan dad xoolaa ciil qaba.
Arma oo iminka Facebooka taalaa.
Haa wallahi yaa iga soo daawo saaxiib.
Dee ii soo sheergaray waaye garco.
Saaxiib, midda labaad suma ogid aniga Wadankii waa ka imid.
Odaygu waa Baxsad, odaygu waa baxsad baa laygu yidhi.
War dalkii wuu ka baxay dee, seerow seer wajalo dalkii wuu ka
Odaygu, war odaygu waa baxsad baa laygu
waa cararay.
Ilaa raajicuun. Orod bay kugu aamin tahay wallahi billahi.
Wallahi anigu runtaa sheegaa, wallahi nin anigu inaan waxaan necbahay nin aniga wallahi mid baad igu soo hagaagaysaa. Aniga inaad halka hadalka runta aad igu soo hagaagaysaa waxa weye, war shalay waxaa ka Muuse may maqlaysaa? Shalay inaadan waxaan Muuse ka diidanaa, war inaadan maanta
Cabdiraxmaan laga yeeli maayo.
Ka yeeli maayo cid salaadiin buu Muuse xilxilay, waa diidanaa. Maanta inaan abaryar quraxee, aniga waad ogtahay macaan, sharaf iyo karaamaan idin hayay abaryar. Inuu de kaysow inaar de warnin waan ku ixtiraamay inaar ayaanan kuu dhiiqaysataan tane inaar daa faraya ka waxaa ku socday ma qof la ridaadi moodaysa. Anigu ra'yigayga maskaxda waxaan ka keenaa ku hadlaa, inaad shoordaaga iskaga fogow. That's it, habar yar.
Warehe dhegi baxoogu are.
Ragaa beri horisa Ragaa beri horisa aanu isqabsanay, halkan aan isku qabsanay, codadaan leebaa la duubtay, madaxtooyadaa la geeyey, xukuumaddii dhadhamay. Bal inta gabaxooga TikToka ka dhex kaftamaya inaadan ay duubanayso amnigii dalkume, amnigii dalka gabaxoog baa xukuumaddii ka mashquuliyey. Soo mogisa sermajaano inaan baa habeen hore la dilay.
Waa taan la yaabanay dhiiggii dadka daadanay waxba lama aha inay yaroo ka hadlay TikTok oo erey yaroo kaftanaysiiyey.
Dhiig gabaxooga TikTok oo ka hadlayna waxa weeye inaadan Ilaahay baan ku dhaari maana masiibo ahayn.
Wallaahi masiibo iyo foolxumo iyo ceeb ka weyn ma jirto, ma garatay? Isagu dhiigo.
Bal aniga inay codkayga duubtaan eega codkayga aniga inay duubtaan waqti bay gelinayaan, juhdi bay gelinayaan. Maxaa juhdi loo gelgelin waayey dhiigga?
Wareedha ani wey waxaan leeyahay gabaxoogu horta anigu maanta waxa lagu haystaa wasiirka Ware
Dadka mas-uuliyad baa ka saaran. Walaa su-aasha iga jawaabay su-aasha.
Khadku kaa xuyay saaxiibe.
Saaxiib,
Maanta waxaan idhi Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha boolisku, madaxweyne, waa inaa xilka ka qaadaa, waa inaa rag shaqayn karo oo dee muwaadiniin oo waxa weeyaan gudan karo waajibaadkooda.
waa ku maqlayaa. Madaxweynaha Maamul goboleedka soo maaha? Xukuumaddan nin xukuumaddan Yaasiina waxyaabaha kaga yaabay waxaa ka mid a mataqaanaa awow.
Taw.
Gabe xoog muxuu yidhi? Waa la duubanayaa.
Idinku inaga xukuumadda waxaan u dooranay gabe xoog mise waxaan u dooranay inay dalka isbeddel keento oo horumar gaadhsiiso oo arrimahan la hagaajiyo?
Haddee Gabe xoog inay codkiisa
Wuxuu xumaa, wuxuu waalanaa.
Gabe xoog inay codkiisa duubataad u doorateen.
Oo taas waa lagu ceeboobayaa ole.
Gabe xoog muxuu yidhi? Gabe xoog muxuu fashiliyey? Gabe xoog muxuu ku hadlay maanta? Waa la duubanaya, dheg dheg, waa la duubanaya. Maxaa la samaynaya mataqaanaa? Waa la cararayaa. Ina caruurtii ina labada inana maanta midna dhaawac dhintay, midna markiiba la dilayna, waxa weeye cidi kama hadlayso. Waa weli waa xukuumadda miidiya la soo istaagaysa.
Sodigan la awood dowladii baa waxaan lugta kula jirta, wax dowladdu lugta kula jirta say uga hadashay dowladdu ma nacas baa? Eeg awow, haddii wixii dowladdu
War Yaasiin waxa new Yaasiin, su'aal weydiiyaa. Xukuumadda ma odhan karnaa waa xukuumaddii maraamiinta? Waa xukuumadda ka keliya ta kooranaysa mataqaanaa dhammaantood.
Wallaahi horta Cabdiraxmaan waa watay awow kowdhe, laakiin dee qofku hadduu xoogaal yahay.
Muu qaado.
Marka way wixii koonfur ka socon jiray dilkiibaa ee halkan la keenay.
Wallahi waa madax jabis. Waa yaa keenay? Teeraa inoo keenay, teera mana lagu dayay.
Teere iyo Jaamac baa jooga meesha. Gow, cabsi cabsi.
Waryaa, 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 arrin baa kuu sheegay. Rag baan garanaya halkan jooga Usbeera walaa oo xukuumadda difaaca oo fideoya laga hayanayo.
Oo.
Loonalaha jabay la yidhi haddaad reerkiina la fikir noqotaan, wallahi waad soo qarxinaynaa.
War ma aragtay aw?
Wallaahi inaan been kuu sheegay. Eeg, waa lagu soo gagaraacaya Yaasiinow. Haa Yaasiin, inaadeer madaxtooyadan ku geynaa, wasaaradaha kaalay soo egeeg, kalsooni baa lagu yara siinaya, ma garatay?
Haye.
Waa la iskaga kaa maanta hore waxba lagu waa la iskaga kaa tegayaa. Maalinta baa lagu soo walaalo dhaadha, maalin saddexaad baa lagu reebo, gurigaa wata tegaysaan, waxa lagu reexa weeye iska qaylo, waa la iska qaylaya, shaahu baa wax lagugu daraya adoo suuliga iska qabtay.
Waayahay.
Hadee.
Waayahay.
Anu waxaan garanayaa ka inan Abakor looga ah oo Cabdiraxmaan Ciro uu adeer ina adeer ruma uu yahay, uu ku yidhi waxa weeye war irbadda maaragtay gabadhu markay ay dhalayso waxaa la siiyaa irbadda radiidka, soo maaha?
Miyaan dhalay anigu? Ma gabadh baan? Haye, maxaa la siiyaa? Ma walla iga tahay. Haye.
Inaad gabadh markay ay dhali weydo waxaa la siiyaa irbad ama kiniin baa la siiyaa, ma fahamta, ama irbad.
Waa run, haa.
Dabeeto si ilmuhu usoo dhaafo. Rag baa inta loogu daray niyow ayaa eexdaa isagoo hay.
Xidaa kuwa Xidaa kuwa la ducanaya dee.
Haa, rag baa waxa weeye kiniinkii hurdada loogu
Dee dumarku waxbay dhalayaan, isagu maxaar buu dhalaya? Haye.
Damay isaga faar in laga qabto baa la doonayaa. Eeg, waa sida kiisaska u kala adag yihiin. Qaar baa waxaa lagu xukumayaa in kiniinka hurdada loogu rido.
Jooga dalkii muxuu ugu laaban waayay? Waxaa leeyahay wuu xanuunsan yahay, waa la sumeeyey, qaarba waxbay sheegayaan. Ninkii maxaa ku dhacay?
Inaad ninkaa waa hawlaha ugu horeysa ee xukuumadda ay ku guuleysata, ma garata?
Waayahay.
Rag badan baa gacanta lagu soo dhigaya, wallaahi baa kuwa.
Waayahay.
Rag badan ayaa gacanta lagu soo dhigayaa.
Aw waxaan wax qarsoomaya maaha.
Oo taargada oo qorshaysan.
Aw waxaan dad qarsoomaya maaha, dadka waaweyn ee ma qarsoomaane. Maxaa markaa dowladda u dana? Danteeda dowladda danteeda waa inay eegato. Haddii qof walba reerka qofka ka dhaqaaqaya laga
Madax eeg, anaa kuu sheegay inaad waxa u daraa madaxweynihii ugu horreeyay Habar Yoonis ay yeelataa kumuu ahaa?
Ilaahay u naxariisto adeer Cabdiraxmaan.
Magaciisi?
Cabdiraxmaan Tuurde. Maxaa dhacay?
Ma taqaana magaciisi muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan Tuurde.
Hay, magaciisi ma xasuustaa?
Dee Cabdiraxmaan soo lama dhaho mise waa la bedelay?
Waay, haa, Cabdiraxmaan waan gartay. Ka maanta haystana magacii?
Cabdi.
Cabdi maxay hadee?
Dee Cabdiraxmaan Ciro.
Kana soo Cabdiraxmaan un ma aha?
Haa.
Waayahay, Cabdiraxmaan Tuur dalka halkuu geeyey?
Muqdisho. Ilaahay u naxariisto, say sheegayaan anigu waqtigaa caqli baan haysanay. Haye.
Kana xagguu socdaa?
Dee sida la sheegay waaba qaatay maamul goboleed, xaguu socdaa soo kiis dhibi kare.
Dee wuxuu inaad rabaa intaa.
Wallaahi waa yaab, wallaahi waa yaab. Waaye dadka see uga dhaadhicinaysaan ummaddan 30-ka sano halka aad ku hayseen ee aad dhehayseen dowlad baan nahay, qaran baan nahay, qaran baan nahay, see baad uga dhaadhicinaysaan anagu dowladda Soomaaliya oo ka tirsana?
Ma anagu?
Dadka shicibku waa kugu kacayaan oo way kula dagaalamayaan haddii aad dhibaatada dee loo qariyo.
Shicibka eeg, inaad shicibka arrinkooda uu dhow yahay ka udhow.
Waayahay.
Shicibka waa la jilcinayaa marka hore.
Waayahay.
Shicibka marka hore waa la jilcinayaa, xadhiggaa la badinayaa, tacadigaa la badinayaa, madaxa laga wada gargaraacayaa, dhalinyarada xiniyaha laga saarayaa, waa la gumeynayaa. Shacabkii oo jilcay oo xadhig ka wada baqayo baa loodhanaya Qaata waryaada.
Khiyaano mayaan ahayn abti bini aadan oo aad bini aadan u geysanaysaan soo maaha?
Isaguma naan bari Cabdiraxmaanku waa Cabdiraxmaankii, Cabdiraxmaankaa Soomaaliya u socday, kana Soomaaliya. Cabdiraxmaanku waa Cabdi one year and half na lagu qaadan maysa, ma garatay? Madax jabiskii waa naga nimanka bilownay.
Anugu Soomaali haddaad raacaysaan iyo haddaad go'aysaan ba idinma diidan, laakiin dad inaad dulmidaan wallahi idinku raaci maayo. Inaad dad laysaan oo qabiil tulkiin aho Ilaahay karaameeyey inaynu nidhahno maanta waa
Aw wallahi, aw wallahi waad nagu raacaysaa.
Oo gacan ku dhiiglaha iyo af ku dhiigluhu Ilaahay agtiisa waa ka wada dambiile, ma ogtahay? Ow ku raaci kari mayno, aynu si kale inagu wax nidhaahno, laakiin ow raacitaanka dadka hala laayo ow ma samayn karno. Ilahay baa caadila, dadka hala laayo ow ma dhihi karno wallahi.
Aw laakiin reer aw reerka Subeer wallahi may sixran yihiin? Maxaa
Ow waa dad xabiib oo tol jecel oo waa dad tol jecel wey, ma sixrana, waa dad wanaagsan oo dee Somalilandooda iyo qabiilka Isaaqnimadooda ku dhinta eh. Laakiin inagu inaynu xumayno oo bahdilna ah gunnimo ah, inagoo weliba reer bari ah, intaynu ugu tagnay awow meeshay joogeen iyo caasimadooda iyo dhulkay dhisteen intaasoo hantiya geliyeen, xataa Isxaaq Carre hadduu wax walba ku samayn lahaa ama Ciidagale waxbay ahaan lahayd. Laakiin Habar Yunis ow ka daaya, ka daaya reerkan. Waxaan dhihi lahaa wallahi Cabdiraxmaan ow ka qaba ummadda dhaha waxan. Haddii kale dee berrin bay kugu mudaharaadi oo madaxtooyada kugu soo daadan oo sidii Qadaafi dhulkan lagaa soo qaadi dheh, wallahi adoo tumbe ku dhex jira wallahi.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, xukuumadda Gabay Xoog baa hadlay oo codkiisa aanu haynaa madaxtooyada laga dhageysanayo. Dilka Hargeysa ka dhacayna aan ilaa hadda cid u hayn, bal ka waran.
Dee dowladda soodiga yidhi dowladda lacag shaqo kule waxan. Haddii dowladdu shaqo kule see uga hadashay? Dowladdu ma nacas baa? Dowladdu dembigay gasho way qarsataa dee. Waxbaan xumeeyo, waxbaan qarribayo, haddana waa inaan hadlan doonaya. Soodigan adu wixii baa ku dhex jira, saad u hadashaa? Haddaan iyadu shaqo ku lahayn way hadli lahayd, waxay dhihi lahayd waa ka xunnahay dhibaato.